Nin bannaan dega boqortooyo baan ahay, bahda Mudulood bulsho weyn baan ahay, bidha biidhada bilad baan ka wataa, Adan Cabdulle Ismaan, Farax Golole, Cali Mahdi iyo Jenaraal Daa-u, Salaad Gabare, Xuse Kulmiya, Afrax, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha bururan, ha ka baqan boqortooyada, cidda Banaadir iskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Booska Noowac, Mola Macali Nuur, Bunka Nooduba. Ha bururan, ha ka baqan boqortooyada.
Feeri seediyaashii waxaa soo dhaaftay male.
Cali Cabdille Cismaan London, Allah raxmaan raxiim, wallahi waa
Halka hal xaafad soo daray mooyaane, inta kale hal xaafaday degan yihiin.
Ya.
Xaafadaasay degan yihiin.
Axmed taqaanaa miya? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan family Xiisaha Wararka. Waxaa dhexda iigu jira waa walaalkii Cabdiqaadir Koronto, waxaa gacantiisa midig fadhiyana waa Abshir Baaba. Abshir Baaba, kusoo dhowow.
Waan dhowahay 100%. Xiisaha Wararka family aad baan u salaamayaa iyo asxaabta dhammaan meel walbay joogaan. Waxaa ii farxada la kulankiina, la joogiina. Marka dee waa Korontana waa ujeedaa, keegiisu gacan ku haystaa.
Ani hadda qoraacanaya. Ugu horeyn, family Xiisaha Wararka, aad baan idin salaamay. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara. Inta aana barnaamijka loo gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iideysto hambalyo iyo bogaadin baan halkan kaga diro walaalkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral iyo dumaashidey Hooda Cabdiqaadir oo shalay oo khamiis ahayd oo wiil ugu dhashay magaalada Nairobi. Waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Annagoo dhan.
Macaane, soo barbaar noqo kii markuu qoysku kusoo biiro qoyskaas hee ay kala kici lahaayeen.
Qoyska anfaca. Maasha Allah.
Barwaaqaynta hadda joogaan inka zaa'ida nimco.
Maasha Allah, farxad waa.
Dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa, saddexda dhii kii anfaca Allah kaa dhigo.
Naagta aan guursan doono, gabadha ay dhali doonto, Guursan doonana noqo.
kan guursan doona Allah kaa dhigo.
Hadduu duqoobo laakiin sii mele.
Maya, hadda ani gabdho way ii joogaan, laakiin gabdhahaas way ka wen yihiin oo
guursan doonto. Gabadhay dhali doonto.
Laakiin gabar markay dhalataba horey bucbuc ka dheh, ma fahamtid?
Ha wallah, loo tiri maayo.
4 sano kadib 4 sano kadib.
Koronto guursan doono, gabadhay dhali doonto.
4 sano kadib gabadh Naagta aan guursan rabo, gabadha ay ii dhasho aad guursan doontaa insha Allah.
Kii guursan lahaa. Gubadkaan gubi doono, ciidka daaqi doono, suuqa ka dhalan doono, adeer ma cuni mise ma cuni? Adeer, anaa choice kuu qaaday, ha cunin.
Yaa gubay ilmeheena?
Ninka muxuu ka hadlayaa?
Gubay
Waxaa ku yidhi gubadka aan gubi doono, biciidka daaqi doono, suugan ka dhalin doono, ma cuni mise ma cunaysa? De
Yaa gubi rabtaa ilmeheen? Ma gubi rabtaa marka?
Ninka nin caadi maayo.
Ay, Abshir, soo dhow.
Abshir Baba, horta niyahow, marka la yiraahdo Baba, waxaan ku maqli jiray filimada Hindiga nin ay Shanjeeju dhahaan ayaa inta badan loogu naanaysa.
Si fiican.
Horta naaneystan sidee kugu baxday, qaabkeesu ku timid?
Wallahi horta magacan yani waxaa jiri jirtay in muddaa Shaaro aa la wici jiray adee dhowr.
Sheeruqan.
Shaaro marka hore.
Jecelow baa marka sharuuc dad maqsho.
Ta kale waxaa kusoo xigsata Baabaha Jaceylka. Habliyaa u batay marka Baabaha Jaceylka, Baabaha Jaceylka, war jaceylka ka reebaya, baabaa le raaciyaan ku yidhi walba. Magaca Abshir.
Baabaha jaceylka meeshuu ka imaaday?
Haa.
Nafta ka qaad gabdhihi xaafadda degan.
Maya,
Macnaa sharuuc dad maqasho waxaad ku fasiraysaa inuu yahay jacaylow xaafadda.
Inkastoo waxa ay shukaansigana aan isku fiicnayn, hablahan ka yara xishoo jira, ma fahanta?
Hay, ma iskeeni karaan.
Isma keeni karto, isma
Isma keeni kar, labadaas meel islama galaan, baabaha jacaylka iyo gabdhaha ka xishoo jiraya.
Maya.
Markaada Koronto.
Jaceylka dee waa kaftankii waxaasoo jaceylka ku imaan jiray, laakiin dhanka kale anugu ma jileeci jirin.
Ceeb Allah astur, hadaa maqasho ceeb maasturna ka socay.
Saaxiibayaal, Abshir hadda si gaara idin baro, waa fanaan kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Heesihiisana ay YouTube-ka muxuu ahaa isheeg waayihii ugu dambeeyay dardar xoogan ay ku socdeen. Fanka goormaa kusoo biirta horta, Abshiro?
Wallaahi alcadiim, horta fanka waxaan soo galay 2016-ka. Yacni caqabado badanna horta waa kala kulmay.
Laakiin inaad fanka soo gasho maxaa kugu dhaliyey?
Waxay igu dhaliyey waa asxaabta, sababtoo baroobay kusoo baxdaba heesta ugu horeysa.
Way
Sheekay la qosol ahaa, waayo erayaan sameeyey. Erayada markaan sameeyey, anoo saan oo kale u sheekaysanayno oo erayadan waa soconayaan camal, abwaan baa loo geeya. Abwaanka alustaad Jini Shumi, maasha Allah, halkaana ka salaamaya, dhiirigeliyahayga koowaad buu ahaa.
Ciis Baba.
Macalinka markaan u tegay, erayada u geeyey, erayada wuu la xameeyey. Wuxuu igu yidhi dee hore erayada macquul waay, waa haddii la xameeyo hore u soconayaan, adaan qaadaya.
Ereyada markaas sidii oo laxanka soo saaray aan xifdiyey, baroob ahaan haddana muusiga u aadnay Roba, DJ Roba, muusigadaa lasoo tumay, codkaa kusoo shubay heestii. Haddaan soo baxnay Aflaanti studio aan aaday, Cabdijabaar, maasha Allah, isigana sidoo kale halkaasa ka salaamaya. Waa heestii igu horeysay, heestii sida kusoo baxday baroob ahaan. Kadib asxaab badan ay ugu dhiirigelinayeen, wiilal oo saaxiiban oo Cabdikariin la yidhaahdo iyo rag fara badan, CBJ, asxaabta waa iska badnaayeen. Adiga hore u soca lagu yiri, hajarayne.
Inkastoo aniga iga tagtay dadkii waaga ku garab taagnaa inaan ka mid ahaa.
Maya, adigu maya, taas waa soo socotaa. Tii heestii koowaad ay kusoo baxda, ma ogtahay taa? Wixii ka dambeeyey waxaa dhacday anoo yaaban oo meel walbo dee anoo lacagteeda wata, xitaa abwaaniin raadinaya, laxamiiste raadinaya, musiciankii meel walbo biri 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 iyadoo la dhahay, wax xitaa iga duuba aan la ahay, meel walba ku wareersan ayaan kula kulmay. Maalinkaa kula kulmay, rajo waxaan lahaaday inaan fanka xataa horumar dee ka gaari karo, ninka u sareeya xataa aan noqon karo.
Meeshaa doonta inaad fanka mari karto.
Haa, waayo waxaa ogaaday kalsoonida saad iisoo dhaweysay, farxadaad isiisay, dee dhiirigelinta, wax walba garabkaagaan ahay iga badanba.
Intaas hadalka aniga dhahayaa ka wadaa waa jeeda.
Maya, maya, adaa u maleeyo.
Jeedisa marka.
Heesta labaad ba adaa duubay. Maya, tii hore waa soo wareera soo maa.
Abshir waa ninaan saaxiibo nahay muddo fog, muxuu ahaa, haddana inta Nairobi uu joogana aan waqtiyo fara badan qaadano. Abshir, maxaa caqabadaha uu kala soo kulantay dhinacaas soo dhaweynteeda?
Wallaahi horta dee fanka marka hore iska dhegeysan jiray, maan aaminsanay horta inuu saa u culus yahay. Wax walbana horta wax culus yani waxaa ka dambeeya fudeed, laakiin dulqaad bay rabaan, sababtoo ah qof waliba anaa garabkaaga ah, anaa wax kaa hagaajinayo, anaa wax walba kula hagaajinayo.
Afka la iska yiraahdaa intaas.
Afka waay, laakiin marka reality dhabta markii la gaaro, maalinkii loogu talagalay qorshihii, qof walba ma helaysid. Beri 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 si lagu leeyahay fanka xataa waa lagu nacsiinaya. Xataa qofkan wejiga waa muhiim, waa baasboor. Weji haddii laga tago, shaqaa meesha taalo, shaqadaada laguma ciyaaro. Lacagtaada ku raaxaysa hadaad doonto, laakiin shaqadaada waa la ilaashtaa. Shaqadii qofki isigoo wixiisa wato ah haddana oo time loo weynaya mar walba. Waxaa waaye beri beri si lagu leeyahay dee fankii dhammaa caqabado badan aan ku arkay, inkastoo kasoo gudbay hadda dhibaatadaas ay jirin. Marka dee dad badanna dee aan halkaa ka sheegi karin waa jiraan, hadday daawadaan iyo ka asgaranayo mafad.
Waa kugu istaagin miya?
Kama hadli karo wallaahi.
Beerkii buudka.
Dhibaato fara badanaa kala kulanay marka, laakiin waxba uma qabo aniga mar walba dee waa taageeraa.
Maxaad is leedahay, kusoo noqday. Abshiran kusoo noqday, maxaa is leedahay fanka Soomaaliyeed darajada maseerka ugu sarreysa laga gaara xaggeed u malaysa inay tahay, mise waa darajadee darajada ugu sarreysa fanka Soomaaliyeed laga gaaro?
Wallaahi Horta darajada dee laga raadiyo hanti maaha, waa magac waxa la raadiyo. Magacna kii hooyada noo bixiyey wax dhaamo malaa, mar walba isagaa socda. Laakiin inaad fans ku yeelato dunido, asxaab aan caadi ahayn, meel walba haddaad tagto sharaf iyo cisi aad ka haysato, soo dhaweyn wanaagsan aad ka haysataa muhiima.
Fanaankeed jecesha inaad ku dayatay mise fanaankeed si qaasa u taageertaa?
Wallaahi tii ka dhacdo waa taas kowdha, laakiin fanaaniinta aniga horta ninba waxaan u taageeraa boqorka raabka, Ilkacase Qays Legend, halkaasaa ka salaamayaa inaan fanaan noqdo.
Wiilka soo burada cashirka kugu dhiganahay kugu meerishaanay.
Ninkaa waxa weeye, waxaa waa madaxdeedu waaye. Heesihiisaan aada u dhegeysan jiray, waan xiisay jiray inaan fanaan noqdo, xataa heesihiisa igu dhaliyay.
Abshir, heesaha raab iyo waxay kala yihiin heeso kale oo caadi Soomaalida ah.
Oo caadi ah.
Koraska.
Ah.
Labadaas kuwee baad jeceshaha?
Wallaahi haddana waxaan jeclahay raabka.
Haye. Markaagii hore waxaa qaadi jirtay heesaha caadiga.
Heesaha caadiga.
Guure u guure.
Haa, inkastoo isu keemid yihiin, laakiin anigu raabka u booday.
Lifti qaatay. Lifti qaata.
Aniga horta muxuu ahaa, mararka qaarkood usheedaa wataa.
Way dhacdaa.
Xagga ma ku fiicni, intaa ku fiicantaa maal.
Way dhacdaa. Baa waxaa la yidhi codkaa waa waaweyn yahay, yani aniga lagu qaado camal.
Barnaamijyadeena anaga waa kaftan iyo qaraaxo, waa la iskuruleysanayaa. Abshir, muxuu ahaa heesaha raabka Waxaan u jeeday heeso fara badan oo aad qaadaday. Hal hees oo heesaha kamid a horta noogu raab garay, bal raabkii u xiisnaa naftirkeena.
Nafta raab doonaysay.
Okay. Nin bannaan dega boqortooyo baan ahay, bahda Mudulood bulsho weyn baan ahay, bidha biidhada bilad baan ka wataa, Adan Cabdulle Ismaan, Farax Golole, Cali Mahdi iyo Jenaraal Daa-u, Salaad Gabare, Xuse Kulmiya, Afrax, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada, cidda Banaadir iskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Booska Noowaca, Mola Macali Nuur, Bunka Nooduba. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada.
Feeri reerseediyaashii waxaa soo dhaaftay male.
Aadan Cabdille Cismaan London, Allah raxmaan raxiim, wallahi waa
Halka hal xaafad soo daray mooyaane, inta kale hal xaafaday degan yihiin.
Ya.
Xaafadaasay degan yihiin.
Xaafada taqaanaa miya? Hadda Xamar garani waan qaban lahaa, laakiin waxaan dareensanahay baadi Mudulooda la sheegay cidna laga soo tegin madaxdooda. Inta nool, sharaf iyo ciise, inta dhimatan Allah u naxariisto.
Waxaa waaye waa Soo socotaa baartu.
Way soo socotaa baatu. Sheekadu waa baatu wali baatu.
Niho horta hal dhibaato qabaani. Heesaha kale waa suurtagal markuu fanaanka qaadayo inaan la qaado, laakiin raab haddii la dhaho, horta waa hadda si kastoo xifdiyo waa iga dhumaayaan, ma fahantay?
Wax xifdisa ku fiican taba, laakiin Ilahay ka boqol laftirkaagu ha.
Heesa Soomaaliya dhegeysta
Maskaxdiisa maasha
Ee Soomaali ma dhegeysta, iska keenayo.
Wallaahi billahi talaahi ka fahmiga maahan hees Soomaali ah caawa intaa shit maba dhegeystiba.
Laakiin Hindigaa jeceshaa malena.
Hindiga waxaan ku dhegeystaa aan kuu sheegaa, waxa uu sheegaya micnaheedu ma garan karo. Laakiin heesta Soomaaliga ah micnaha ay ka hadlaysaan dareemaya, erayadii isku qalloocinaya. Waxaan ahay nin dhaawacyo fara badan qabo, dhaawacyadii.
Dhaawac baan ahay mana dhutiyo.
Dhaqtar lama dhigo,
mana laydhayo. Marka noocaas.
Marka waxaan isku qalloocinaya mataqaanaa, fanaanka heesta qaadaya ma aragtay?
In adiga hadlayo.
Inuu aniga hadlooyo maleeya. Marka maxaaba inaa isku Waxaa maqli
Okay. Muusigada Hindigaa soo qaadanaysaa, jiljileeceeda iyo dhaawacyadaada waxa mateli kara.
May.
Erayadan xaggaa ka soo qaadanaya.
Maya.
Macnaa wixii ma fahmaysid.
Micnaheeda ma fahmaya ani, soo maaha?
Waad iska dhegeysani.
Habeenkaas aan dhegeysanayo dhaawac dhan mii soo gaaraya, wax aan fasiranaa ma lesaa, micnahooda ma baqaanba. Laakiin hees Soomaaliya haddaan dhegeysto, isla markii aan fasiranaa.
Bilaa stress aa la yidhaha.
Dhaawac hore oo isoo gaaray.
Fanaanka aduu ka hadlaya marka
Anuu iga hadlaya, ma fahantay?
Okay.
Waa sababta aan ku diiday heesa Soomaaliga inaan dhegeysto. Hees aan micnaheeda fahmaya dhan maba dhegeysanayaba, shaynasta dhegeysanaya. Aan kasoo laabana intaasna waxay ahayd kaftan. Muxuu ahaa, Nairobi in muddo aad ku noolayd, fanka marka laga soo tago, maxaa kaa soo gaaray Nairobi oo dhacdooyina oo aad noo sheegi kartaa, ama qosol ha ahaato ama xanuun ha ahaatee?
Wallaahi horta Nairobi, maasha Allah, in muddaa ku noolaa, wax horta dhibaato aan kala kulmo malaha. Dee beriga hore dee meeshaan ganacsata baa ka ahaa, waxbaan ka shaqay jiray oo dukaamii waxbaan ku lahaa. Marka dabadeed dee nolosha marba si waa la arkaa. Sida hore wixii hadday soco waayeen, waxaan isiri dee kaba gaabso, meelo kale madaxa la geli doontaa. Intaan la gelina meelihii kale aan rajeynaya, fanka haddana soo galay, socod baan iska bilaabay. Wallaahi wax caqabado hadda gooni aan kala kulmo malaan, laakiin waxaa jira, inkastoo la yidhaahdo Nairobi jaamacaddeeda iska badan tahay, dad badan oo wanaagsan oo wejiyo wanaagsan lagu bartay oo sakiina hoos ka wata ay jiraan. Si walbaad usoo dhaweysato.
Oo anigan kamid ah.
Maya, maya, si walbaad usoo dhaweysato, u kokooliso, wax walba u qabato, dee isigana wuxuu ahay tolayaa karfantaada. Marka wax walba oo caqabado laga soo arko waa laga soo gudbaa. Mar walba dee aniga horumarka cusub aan rajeynaya, la tilaabsanaya nolosha cusub.
Dhibkaas keligee inaan qaba umaleynaya, hadiiba leela qaba, alxamdulilah waaye.
Dhibaatada waa jirtaa, laakiin alxamdulilah waa ka kabsanaynaa. Ninka dhibka noo geystay isigaa ku dhiman maahane, anaga waa kasii tilaabsanaynaa, maskaxda hayna weli, maasha Allah.
Saaxiibayaal, Abshir Baba oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa maanta dhexda noogu jiro. Geesaa marilaka dhexda noogu jiraa. Aniga iyo Qadar Wadani oo kamid ah milkiilayaasha Xiisaha Wararka kugan abo.
Aniga niyo horta Abshir Baaba kusoo dhawow.
Waa dhawaa, saaxib.
Qalbiga gacmuhu waa qafo, salaan isticmaalaa jirta weyn oo koronto markuu hadduu arko meel laga isticmaalayo, salaantaadii salaantaadii. Gacmuhu waa qalfo, horta qulubta kusoo dhaweynaysa.
Maasha Allah.
Niyow, carqalado walbood lasoo kulmanto fanka.
Actually heerkaad ka gaari karta adaas gaarsiin kara. Cid walba kuu sacabutunta mase kuu durbaan tunta, halkan waxaan uga sheegayaa bahdeena Xiisaha Wararkii familigeena inay yihiin kuwa ugu horeeya kugu sacabutumi. Waxay deen maamada reer Xamarka sheeg gurbaan ama garabkaaga ama gacalkaaga.
Gacalkaaga.
Horta garabkaaga hadduu kugu jirana gacalkaaga banaan ku haynaa, kuu sacabtumeynaa.
Maasha Allah.
Bahda Xiisaha Wararka
Hadda been sheegaysaa, maxaa u
Anina u duubo oo edit gareeyo. Maya, ani xag camera kaa caawin karaa, waxaan ku qaban karaa haddaan kuu sheegiyo, xagga kamerada kaa caawin karaa.
Korontaa hurda kasoo kicinaysiin, asoo hurdaysanaa komishiin ka saaraysiin, wax walba soo qabanaya.
Horta gabadha waa soo dhacnay.
Abshirow, haleeso raab waa kaa helnaa oo barnaamijka kolley dhaxtaal inaad noogu furtaan jeclaan lahayn, dhaxtaalkaad nooga dhigtay. Hadda qaybihii dambe guntii barnaamijka soo gaarnay, waxaa kaa codsan lahayn heesahaaga quruxda badan. Bal maxaa soo socda?
Maya, hadda waxaa
Maxaa soo socda?
Heesa fara badan Oo waaliyaa soo socdo isbuucyada soo socda, xataa laga arkay guruubyadan iyo isbuuc hadda lagu jiraba.
Nala wadaag.
Hees waxaa jirta doo kalo raaba: salamaha wambadire, midda koobaad culimada, midda xigta ciidanka ciyaal Xamar, salan casha caasimadii way bashideen huna ceeblay kala arag xaafadeena dhammaantood, calankeena dhulba bani, xumaantana wanbadinay, dhalinteena wayba garteen, iska qabsi noo maroonay, dhammaanteen gacanta isqabsan, bilicda dumarkeena beni mayno, dhaqankoodana bedeli mayno, dheman iyo luul ku daramayno, gadashoodana xagxagamayno. Abshir Baaba muxuu yiri? Darajada waa dheeri.
Haye.
Abshir Baaba wuxuu yidhi darajada waa dheeri.
Hore Bulle Xaji, Baydhabo iyo Beled Xaawo kala daabo, gobolada bari garo gacal weeye aan ka dhasha. Alla hooyo, ducadada waxa weeye difaaciga haddan taga oo hayaama ma hilmaame hoyo hooyo.
Muqdisho miyaa hoyga hooyo?
Hooyo.
Aad qosolkaaga been way tahay.
Wallah furi waa wallahi.
Asxaabta, muxuu ahaa, aniga markaa hurdo kasoo kaco iska dhib badanahay kow dhaha. Saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa meel walbo aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkii aanu kusoo dhaweyneynay walaalkeen Abshir Baba. Heesihii raabkana waayahan dambe kuwo badan oo i dhegeysiyaa jiro, wax aan ka xasuusto malaha, waa iska dhegeysta keliya. Laakiinse muxuu ahaa, ani maba isku fiicnin heesaha raabka oo ma bixifti karin ilaah amarkiis. Hadda haddii aan xasuusan lahaa xitaa too kale oo aan ka helayaa jirtay. Laakiin soo qabo maba dhihi kariba. Hal erey ma ka xasuustay. Bal Abshir Baba wuxuu leeyahay channel, waxaa ku qoran channelkaas Abshir Baba. Isagana ha loo subscribe gareeyo, ha loo kala kiciyo. Sidoo kale ninkan isagana Qadar Wadani ah, channel waxaa ku qoran Qadar Wadani ah ku qoran, wuu dadaaloyaa dowladda, laakiin ma oga.
Oga.
Inaa u subscribe gareysaan, inaa u kala kicisaan, isagana waa rajeynayaa. Wuxuuna kamid yahay family Xiisaha Wararka. Xilliyada qaarkood oo anigana aan mashquulsanahay, kuwaarana uu mashquulsan yahay, isagaa meeshaan aan u faarujinaynaa. Waan inaan walaalanahay, saaxiibanahay, hal meelna wada degannahay. Haddii uu channelka soo fadhiisto, channelkii waa la jabsaday ha isoo dhihina hadhow, anaa u fasaxay oo soo fadhiisan karaa xilli walbo. Labadooda channelna ha loo subscribe garay haddii Allaha awoodale uu qadaro. Si bal muxuu ahaa gubshinkeyga usii dhamaysta soo xir abu barnaamijka.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, dhammaan bahda Xiisaha Wararka anagoo isku duwan waxaad leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.